Kutupalong, kaamka qaxootiga ugu weyn adduunka, waxaa ku nool in ku dhow 1 milyan oo qof, waxayna dhacdaa cirifka koonfureed ee Bangladesh, una dhow meel lagu magacaabo Cox's Bazar. Dadka ku nool halkaas waa Muslimiinta Rohingya, mana haystaan dhul iyo dowlad intaba. Waxay dhulkoodii ka soo barakaceen 2017-kii, waxaana ka soo barakiciyey militariga iyo dadka Myanmar u dhashay. Muuqaalkan waxaan ku sheegaynaa aan ku qaada dhigaynaa siday ku noqdeen barakacyaal ee haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir oo muuqaalkan like gareey siina share gareey. Ex magacii hore ee Myanmar waa Burma, waxayna ahayd mid ka go'doonsan adduunka intiisa kale, waxayna haysatay ciidanka militariga ee dictator ahaa xilligaas, dalkaasna ka dhigay mid ka go'doonsan, waxayna dalkii ka dhigay mid sabool ah. Xukuumadda militarigana waxay haysatay xilligaas diinta Budhiistaha, waxayna takooreen Muslimiinta Rohingya, waxayna muddo badan xasuuqayay Muslimiinta. 1990-kii waxay keeneen sharci dhigayo in Muslimiinta aysan ka mid ahayn dadka ka tirsan Myanmar, kana mid ah oo wax la qaybsan karo, yacni way takooreen. 2006-dii Myanmar wax internet iyo mobile midna ma lahayn, balse 2016-kii isticmaalka mobilka waxa uu noqday xadka bax oo waxa uu gaaray 90%, waxaana xowli noqday isticmaalka internetka, iyadoona shirkadihii ay u arkayeen fursad aad u weyn, ayna Myanmar ka dhigteen meel ay ku baahaan oo ay shirkado badan ka dhistaan, xarumo badan ay ku leeyihiin, maadaama dalkaas uu yahay dal bilow ah ayna tahay in shirkado iyo internet intaba ay helaan. Waxayna shirkadda Facebook heshay ayadana 50 milyan oo dad ah oo kusoo biirayay isticmaalka mobilka, sidoo kalena Facebook ay kusoo biirayay oo user ka sameysanayay. Myanmarna ay heshay meel ay ka helaan newska gudaha iyo dibadda intaba. Balse wax walba waxay dhinac kale isku rogeen markii uu Ashin Wirathu helay fursad uu ku dhibaateeyo Muslimiinta. Aan idiin sheegay, Ashin Wirathu waa Budhiista aan wax naxariista lahayn, waana hogaamiyaha ururka 969 Movement, waana ururka dhibaateeya Muslimiinta aana shaqo kale lahayn, oo waa urur ka shaqeeya jabka iyo xasuuqa Muslimiinta. Wuxuuna la baxay Usama bin Ladenka Myanmar. Waa asalka ninkaana wuxuu isticmaali jiray waraaqado yaryar si uu ugu dhibaateeyo Muslimiinta, taas darteedna wuxuu galay xabsi 2003-dii, waxaana la sii daayay 2012-kii, waana markii Myanmar ay soo kobacday oo is soo taraysay. Markaana Wirathu wuxuu helay fursaddii ugu qaalisaneyd oo uu Facebook u adeegsado, wuxuuna muddo kooban ku helay 200,000 oo followers oo taageero ah oo nacaybka Muslimiinta uu ay u qabeen dartiis. Waxyaabaha uu kusoo bandhigayay waxaa ka mid ahaa hadallo nacayb ah, shirqoollo dil ah iyo inuu colaadda fara badan u muujiyay Muslimiinta Rohingya. Markii ugu horreysay ee xasuuqa Rohingyaha wuxuu dhacay sanadkii 2012-kii, waxaana xasuuqay dadkii Budhiistaha ahaa, waxayna ku duuleen dhulkii ay degganaayeen, waxayna yacni gubeen guryahoodii. Sidoo kalena waxay meesha ka maqnayn oo yacni oo aanan meeshii ka maqnayn militarigii oo iyagana xasuuqay Muslimiinta. Dhacdadana waxaa ku dhintay 192 qof, waxaana isla dhacdadaas ku barakacay 8,600 oo qof. Dhulkoodii iyo guryahoodii ayayna ka barakaceen. Sidoo kalena 140,000 oo Rohingya ahaa ayaa lagu qasbay inay ka barakacaan guryahoodii, waxayna u barakaceen dariskooda Bangladesh. 2016-kii haweeney ka mid ah, sorry, 2013-kii haweeney ka mid ah haweenka cilmi baarista sameeya oo la yiraahdo Alena Kalen ayaa ku wareeshay inay yacni Facebook u adeegsadaan in lagu dhibaateeyo Muslimiinta Rohingya, waxayna Facebook ka codsatay inay joojiyaan fariinta Budhiistaha ay ugu gudbiyaan fariimaha kale ee nacaybka dadyowga kalena ay ugu soo bandhigaan. Balse shirkadda Facebook waa ay ka biyo diiday oo waxay ka fiirsatay danahoodii. Howlgal lagu magacaabo iska sifeyn yacni ayaa ka socday Myanmar sanadkii 2016-kii, waxaana la barakiciyey in ka badan 90,000 oo isugu jira haween iyo carruur, waxaana dhintay boqolaal qof oo Rohingya ahaa. Waxayna dhacdadan yacni u raadsadeen dariskooda Bangladesh, ayagoona galay kaamka qaxootiga ee Kutupalong. Intaas ayuu ku ogyahay muuqaalka maanta. Fadlan like saar kuna soo biir channelkan.